Lillaah suma asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay oo halkan amni iyo iimaan inagu soo fadhiisiiyey ayaynu ugu horrayn u mahadnaqaynaa. Marka labaad, halkan waxaa caawa isugu keenay dhallinyarada urur siyaasadeedka Horseed waxa weeyaan mowqifkii urur siyaasadeedka Horseed ka qaatay doorashadii oo ahayd inaanu aqbali doonin doorasho isku sidkan oo inagu hogaaminayo guddoomiyaheenna urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Xuseen Diriwal. Waxaanu leenahay hadday Somaliland odhan jirtay Somaliland waa muqadas, waxaanu caawa leenahay go'aanka Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal waa muqadas. Intaa markan ka imaado, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa afar qodob. Hal madaxweynaha jamhuuriyaddeena odhanna, halla Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha golaha guurtidaa baan odhanna, halla beeshii warmurtiyeedka soo saartay baynu odhanna, halla waxaynu ka odhanaynaa doorashadaa isku sidkan. Hal madaxweynaha qarankaynu ka leenahay Muuse. Muuse dee waa nin xagga dhaqanka yaqaana, afku yaqaanaynu kula hadlaynaa. Muusow, caawa waxaanu ku leenahay gabay aad hore u tirisay oo ahaa xaaladaynta, xaashiyo qorka, war islaxaydxaydka, runxasaynta, been iyo xasarad, xaynisugu yeedhka, rag xagta xafta, rag xagta xafta iyo xagtiisaba ka maal, xumbowreebka, xagar iyo xangeeya uliska iyo xogorduusha usaarka, xareed awdka, dhoobada xargegan, haamo ku xabbaynta. Muusow, gabayga aadaa hore u yidhi, kii baanu caawa ku leenahay. Saleebaan Maxamuud Aadan annagu odhan mayno magacyadii kale loogu yeedhi jiree, isagana waxaanu leenahay doorashada isku sidkaneed maanta aqbashay Saleebaanow, waataad hore ugu dhigtay roobka. Maanta waxa doorashadiisa sadkaneedeed roobka u dhigtay, maanta waxaad u qallajisay adaa noo sheegi. Saleebaanow, adaa noo sheegi. Beesha go'aanka soo saartee bariga Burco karaamo iyo xushmad iyo qadarin baynu u haynaa. Iyagana waxaynu leenahay maalinkii Xaqsoor dhallinyaradii yaryarayd ee mudaharaadka salmigaa intay bannaanka la soo istaageen hablaha iyagii sharafta lahaa beerka xabadda lagala dhacayay, maalinkii inamadayadii yaraa dhiigbaxayeen, maalintan ururkayaga waraaqihiisii dooxa Waaheen ka gurannay, maalintaa beeshu miyaanay joogin? Guddideedu miyaanay joogin? Go'aammada iminka soo saarayaan miyaan maalintaa la arki karayn? Doorashada Somaliland ee isku sidkanna waxaanu ka leenahay doorasho aan la isla oggolayni qaranka ka dhici mayso. Doorasho aan la isla oggolayn ninka qaranka ka ridayo adigaa cirka roobkoog. Waxaanu leenahay mar kasta waxaanu garabkiisa nahay oo aanu dhinaciisa nahay go'aanku gaadhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal. Waxaanu leenahay go'aankaasi waa muqadas, waa lama taabtaan, waa xeryaal lama galaay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.